Aabe.
Aabe.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa haysaa?
Nabad.
Kas dariiq ka soo leexo. Ii waran.
Maasha Allah.
Hadda xaafaddu soo socday.
Maxaa kasoo doonaysa xaafadda?
Ii waran.
Aabba, ma ku dhihino xaafadaas iska daa, waa ku baryaaya, hooyaday dagaal iyo muran iyo ma u rabiye.
Aabbe, horta warba ma haysid.
Maxaa waay?
Ma kuu sheegtay hooyo wixii shalay dhacay?
May.
Wax wara kumaysa sheegin?
Maya.
Maalinkii shalay ahayd hooyadaa gacan bay ii qaaday.
He. Hooyaday gacan ku qaaday?
Meel kasta oo ay jaban tahay. Hadda socodka aan soconayo weysitaan ka imi, isbitaal baan ka imi, waa laysoo fiirinayay.
Maxaa?
Dee waa i dishay hooyadaa. Weliba si xun Si xun bay ii dishay.
Ma hooyaday adi ku dishay? Haye.
Igama xishoon oo ima xushmayn oo inaan ninkeedii yahay bay ilowday.
Haye. Aabba, ninkeeda ma tiide, hooyaday waa dhibtaa laga yaabaa, mise adaa dagaal oo aade?
Aabba, iyaamu.
Haye, maxaa isku dagaashay?
Ha iga daba hadlin aabba, iyaamu.
Haye.
Hooyadaa gacan bay ii qaaday aabba, si xun bayna ila dhaqantay.
Maxay gacan kugu qaaday?
Ismana Aanu dagaaline, anigu bishaaran shalay u imid, maalinka shalay ahaa bishaaraan u imid.
Manaagaa Guursanata aabba?
May.
He.
Adigan aabba ninku siiyey.
Ma aniga aabbo?
Farxaddii anoo wadoo la karkarayo faraxsan markaan u imiyo u sheegayna gacan bay iigu jawaabtay.
Nin see aabba ii siisay?
See baan kuu siinaysa?
Anteeda labaad waa ii jeedaa, iskuulaa dhigta aabba, jaamacadaa hadda dhigta, nin ani uma baahni aabba.
Aabe, jaamacad iyo waxaasi wax jira maaha. Gabari ama godkaaga jidha baa la yidhi. Soomaali baa maamaha waa hore dhammaystay, ama nin gurigii ku jidhay.
Aabba, aniga halaasoo sano hooyaday ay haysataa la joogay.
Aabe, nin dhegeyso horta aabe, Dhegeyso horta aabe, dhegeyso, dhegeyso aabe. Nin wanaagsan baa kuu helay oo si fiican kuu dhaqanayo aabe, oo kaa fikirayo. Soo waxa garatay maaha?
Aabba, nin ma rabi ani.
Ku siiya aabe, ku bixiyey. Soo anigu mas-uuliyaddaada aabbe ma hayo?
Aabbe, maya.
Aabe, habaar iyo duco. Kala dooro aabe.
Aabba, ma rabi ani, Aabba, maya. Aabba.
May, may, ama waa ku habaarayaa.
Aabba macaan oo ku baryaa, ay dhibin, ani guur ma rabi xilligan.
Kala dooro aabe, kala dooro, kala dooro aabe, haydalka igu soo celini.
Aabba.
Dilkii shalay baa igu maqan aabe. Ha igu darin hadeertaan dhaga adag haddana. Kala dooro.
Macaan, horta isfahano.
Maxaan isku fahmnaa?
Aniga aabayaa tahay, ducadaada waa rabaa, habaarkaada ma rabi, laakiin aabba macaan, nin ma rabi.
Ducadeeda ma rabtaa aabe?
Maya aabba, nin ma guursanayo. Ta labaad, hooyaday nin ay ii dooqin, ani ma guursanayo.
Ku siiya hooyada aabe, mas-uulkaama waxna ma kala oga. Hadday wax kala og tahay oo kaa naxayso, shalay bay farxaddaa ku farxi lahayd oo ninkaan
Aab, maxay ku farxeen? Nin aqaanin aa iska keenta aa dhahda gabadhu iska guursanaya.
Waa fiican yahay aabe, waa fiican yahay.
Anigana guur maba gaarin ba xilligan, guur ma rabi.
Anaa kaa fiiriyey aabe, anaa kaa fiiriyey.
Aabe.
Anoo aabbaha maahay aabe, meeshaan wax ka arkay meel ma dhow, kaa fiiriye aabe. Ninkaana waa ku siiyey, hadalkayga hadal ha ku soo celin aabe, ninkaasaa guursanaysaa.
Aabba, Micnahay siisay?
Sidaa u ogow.
Maya, micnahay igu siisay?
Waxaan kugu siiyey.
Waa ogtay gabadhaada inay yarta iskuul dhiganayso weli.
Aabe, may Ma yarid, ma yarid aabe. Waxaasoo qurux aabe miyaad arkin? Ma yarid aabe. Ninkaasi waa nin kuu fiican, ninkaa guurso aabe. Hadalkaygana aabe hadal ha soo raacin, guurso aabe. Hayadha aabe, waa ku ducaynaya, hayadha aabe.
Aabe, macaan.
Aabe, hayadha horta hadalka iga daayo.
Aabba, ma ku dhihi kari aabba macaan, iga daa, waa ku baryaa, barya iga tahay.
Waa i dhahaysaa aabe. Aabe, May aabe, anaa adiga ku barya aabe.
Aabbo.
Wakaa aabe, orod, ninkaasaa ku siiya aabe, ninkaa raac oo islaantana.
Aabba, horta wax ma kuu sheega ani?
Ha, ha.
Waalidkaygaa tahay, nin uma baahni.
Ha. Ha.
Ta labaad aabba, hooyaday faraha ka qaad, waa ku baryaa, hooyaday ammaanka sii aabba.
Ha, waa u baahantaa. May hooyadaa i dishay, maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman aabe?
Maya aabba, hooyaday ammaanka siiba aabba, waa dhibtay aabba. Ninkan kale hadduu arka muxuu is dhahayaa? Labadan qof waa is wataan weli.
May, ninkaa kale ninkaa kale
Aabba macaan, hooyaday dadka qaladaa ka dhaadhicinayna, iska daay.
Hooyada aabba- May aabe, hooyada anaa qaba, waa xaaskaygii, meelaan ku furay ma jidho.
Hooyaday waa la qabaa hadde.
Been bay kuu sheegtay, waa igala kaa soo dhuumatay, waa igala kaa soo carartay, wax badanoo xumaan aan anigu lahayn bay kuu sheegtay. Wariya dhammaanta aabe, adiga hadda ninkaasaan kugu darayaa, ninkaa aabe guurso, waana kuu duceynayaa, khayr Allah ku siiya aabe, hayadha aabe.
See aabe, ninaan garanaynin, see u guursadaa?
ninkaa waa kuu duceeyey, waa kuu duceeyey aabe, ninkaasaa ku siiya aabe macaana, ninkaadaa guurso, hayadha aabe.
Aabba, ma rabin aabba, waa ku baryaa duco.
May aabe, bes bes.
Aabba, waa ku baryaa aabba.
Bes, Haddana wuu ku imaanaya.
Weligaa maadii arkinay, hadda igu kaa horeyse.
May aabe, aabe iga daa.
Aabbo, waa ku baryaa, iga inkaarsanin.
Hooyadana aabbe la hadal. Hooyadana aabe la hadal, hooyadaa la hadal.
Aabba, iga inkaarsanin.
Anigu shalay shalay adigan kugu xushmeeyey, waa i dishay hooyadaa, la hadal aabe, la hadal.
Aabba, waa la hadla, laakiin iga inkaarsan, waa ku baryaa aabba macaan.
May ka waa kuu duceeyey, waa kuu duceeyey aabe, orod. Orod aabe, waa barakaysan tahay.
Aabba, nin inkaar baas qabaa igu daraysaa.
May, waa nin fiican hogaa, ninka fiican ba intaa ka baranaysa horta, intaa ka baranaysa moogta waxaa la yidhi barsiimo horteed hay nicin baa la barasho horteed hay nicin.
Aabbo. Aabba, nin ani ma rabi, halaas waa hooyadeena, aabba faraha ka qaad.
Haa, orod aabe, khayr Allah ku siiye. Gabadhaydu waa gabar wanaagsan, ilaahu sakaa da.
Kaale kaale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Hooyo maad?
Na hooyadaa garan maye, barbara ayaa la taagnay ninka haddeer aad dariiqa la taagnay, keebu ah?
Ninka hadda la taagnaya?
Ah.
Aabbahay waay.
Aabbaha?
Ha.
Ha, aabbaha baa la taagnayd.
Ha.
So maxaa isku sheegaysa? Maxaa ka baryeysa? Saaid baa u baryatamaysay. Na anugu soo jaamacadda kaama bixiyo.
Ha.
So anugu noloshan kuma soo gelin.
Ha.
Sababta asaga u berberyeysa maxay ahayd?
Waxaa u barbaryaaye adeer, ninuu rabaa inuu igu daro.
Nin buu rabaa in lagugu daro.
Ha, marka saas darteed la dhahaye
Alla, hooyadaa baa nin guursaday, adigana waa nin.
Maya adeer, asaga suu Suu asaga.
Na goormaa kibirtay? Marka hooyadaa la guursado aragtay hooyadaa inay anigoo nin ah isoo xaraysatay be adoo adigana waxaa tiri anna.
Ma dhihin adeer, asaga wuxuu rabo waaye, ani ma ahan.
Yaa raba?
Aabba suu rabo waaye, ani laakiin waa ka diiday.
Waa ka diiday.
Ha.
Naya, waxaan kuu sheegaa, ninka ku bixin karaya waa aniga. Haddii reerkan lagaala tegayo, waa aniga ninka ku bixin karaya.
Maya adeer, bixis maaha. Ani nin hadda marabi, jaamacadaa dhigtaa, waxaas aabbo waa u sheegay, hooyo asaga waa isku dagaaleen, waxaasuu igala hadlaaya maahane.
Maxay isku dagaaleen hooyadaa?
Hooyadii waxay isku dagaaleen gabadhaada wuxuu dhahey nin siinaya hooyo, marka waxay ku dhahdeen.
Ka lagu siinayo waa kee?
Ma kasaayaan.
Ma kasaayey ha.
Ma garanayo adeer, ma ii sheegay ninku.
Waxaan kuu sheegaa, adiga iyo aabbaha waa ku wada socotaa reerkayga inaad dubisaan.
Ha. Maya adeer.
Waana heshiis baa ku tihiin.
Adeer, anaa hooyadii kugu
Na waxaan urdufkaa ku dhalay alla asaga dhalan xumada kala keentay.
Maya adeer, ani hooyo anaa kugu daray beese.
Anaa hooyo kugu daray adeer, ayada adeer isku kay dartay, waxba kama jirin waxaagii hore huuhaada lacagtaydaa u socotay, aad ku qurux badnaatay. Dib dambena ninkaa kuguma arki karo. Haddaan idin arkana intaasaan idinka duulinaya kow.
Adeer, waa aabahay.
Adiga asagaba oo aabbahay.
Ha.
Goormo aabbaha noqday? Shalay markaad duruuftu idin haysay xaggee bu idinka jira?
Maya, laba goolaba waalidkayga waayo, soo maahano.
Marka gurigayga duminaysaan?
Maya, gurigaada adeer, animaa gurigaada u socda, hooyaday gurigaada waa guriga hooyaday.
Guriga hooyada waa guriga xagga hore. Haya, waxaan kuu sheegaa, ma arki karo adoo dib dambe ula taagan.
Haye adeer.
Day anigu dad hala istaagin un baan ka wadaa, ha ka daahin waxbarashadaada.
Haye.
Aabbu ii ahaa iyo eedu ii ahaa, waxaa kuu fiican inaad wax baratid. Wax allaala waxaad doontidna i weydii. Hadda dhagahaagu miclaa anaa daab kuu gaday.
Maya.
Maya, anaa adiga gabadheena lama soo dhexgeli kartid.
Beenta ma Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ha. Adiga see bushumo jeel kaaga mara, ma walac baa jira?
Bisinka walaci og yeeshay aan guursaday adna. Hooy, soo fadhiisa, iskoolkaad ka timid hadda. Aabahaaba isagaa kuu dhaan, bal daawo ilaa dhagaad xilanaysa wixiiba hooyo ka fikiraya. Maasha Allah, hooy, boorsada iska dhig bal.
Hooyo, waraa ku hayaa hooyo, aabahay maxay igu sheegaysaa adiga aabahay inaa shalay isdagaasheen oo dhibta adduunka guriga ka dhaca?
Maxaa kaaga sheegay ina yaroo wax barataa tahay? Maba rababa buuq iyo qaylo inaad iga gasho.
Hooyo, buuq maahan, inuu nin igu dar rabo maxay igu sheegaysaa? Ninaan kugu dar rabaa kulaha, ninaan rabaa ma muu iga maqlay.
Waa been. May, waxaas waa been. Jaamacad baad hadda ii wadaa. Anu ma rabo inaa hooyo horta adi dartaa inaan meel walba u geli karo, mala socotaa? Ani in laygaga kaa buuqa ma rabo, in laygaga kaa qayle ma rabo, inaad madaxaaga hooskiisid ma rabo, inaad uqdad isku ridid ma rabo. Aabbahaana shalayba kuma soo kori, anaa kusoo koriyey. Adiga dartaa god madow xitaa waanu geli, sax garte maa? Cidna iguma kaa qaylan sooya. Aabahana filim weeyaan. Waa filim wuxuu wado.
Hooyo, aabba maanta dhan beriyaa waa ku duceynaa uu igu dhahay hooyo aabba Iska guurso.
Ducadiisa maba dhacaysabe. Ducadiis ma la aqbalaya ka horeysa sababtoo ah
Ninka anaa ka saay kulaha, nin oo fiican waayo, anaa kuusoo dooqay, hadalkayga hadalaa ku celin, hooyadaa ma ku bixisa kulaha, anaa ku bixiya.
May, Anaa insha Allah iyo undho mooyaane guurka ma marba inta lagula hor yimaado lagu dhahay akaale waa kane, markaas aan maan dhintay, waa noolahay, waa noolahay. Wejigaaga fax ka dhig. Ma rabo, ma rabo inaad ciiliga hooyo ciiliga gaadho.
Hooyo,
Ma rabo ciil inuu wejigaaga arko, ma rabo. Aniga waxaan u guursaday waa adiga darta farxad saad u heshid.
Gurigaada inuu kaa dumiye ma rabi, maalin walba inaas dagaashiye ma rabi. Aan dadkaa dhow waxay
Xasna ma hagduma guriga adiga darta hadduu duma hagduma guri hadduu doonaani. Adiga darta wax walba hadduu u sameynaa abaha, aniga adigaan ku rabaa, cid kaloo rabo ma jirtaan ku iri. Saas gartama wixii hadduu leeyahay gabadheeda wax walba ma duminayaana, anu adigu ma kugu qanacsana. Wixii duma duma, anu ma kuleyl qabow igu haya, laakiin adiga kuleyl qabow baad igu haysa, madaxaaga inaad hoos geysid ma rabo.
Hooyo, adeer Dartee maa u guursatay mise dartaa?
Hooyo, darteedaan u guursan maxay tahay? Weligay baan ballamin jirin, iska celin jira odayga. Maalintaad ii timid igu tiri, "Hooyo, guurso farxadayda haddaad rabtid." Aab baan rabaa wax ii noqdo, walaal baan rabaa, madinimada inaan ka baxaan rabaa. Waana kugu yiri, "Hooyo, ka joog." Odaygii yiri oo ku qanacsana, dartaa baan u guursaday. Haddadana dartaa baan hadduu aabbaha isku xidho guurkayga iyo guurkaaga hadduu isku xidho, kaygaa fudud.
Waay hooyo, saasaa dhihin.
Hala dhaho iyadoo weyn ba guursatay, iyadoo weyn baa la faraadii la dhaha, intaadu dhibiga kaa soo gaari lahaa.
Waa ogtay adi furiin ma jeclid.
Maya, ma jecli, laakiin adiga wax ku dhibaataynaya aabaha waan ogahay, anu inuu igu kaa dhibaateeyu rabaa. Intuu adiga ku dhibaatayn lahaa horta aniga isagu waynan si fiican isku afgaran, nin uu kusiinayana male.
Hooyo.
Hargab baa ma hadli kara, jab baan ahay Kowdhe madaxa i xanuunay ninka markaan maqlana xasaasiyad aanan lahayn baaba igu kacdaba.
Aabbahay waa taqaanaa dhibkiisa. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaa la dhahay odayaasha aabayaasha hadday dhahaan gabadheydi waa ku siiyey, way baxsamaysaa.
Iyaga maxay ku baxsami? Xaq mayna lahayn ilmuhu, xaq ma leh.
Ilmaha xaquu leeyahay.
Adin laguma weydiinayo guurka inaad raalli ka tahay, ma laguma weydiinayo marka lagugu darayna, ma lagu weydiinayo meherkaaga, ma lagu weydiinayo waa lagu meeri.
Waani guur ma
Intaas inta lasoo maray xakeen joogaano.
Hooyo, aroosan ma rabi hadda.
Yaa kugu darayaba?
Caloolxumadan ka bax.
Madaxa adeegaya haddii
Orod ka orod. Orod hooyo, iminkana madaxa inaad hoos geysid ma rabi. Orod, boogaaga meel dhiga, dharka iska bedel, waxii cun. Orod hooyo, habii noqo. Marnaba wejigaaga maanta, wejigaaga waxaa iiga muuqda walwal badan, waana odaygaa, cid kale ma. Odaygaasaa kugu soo aqriya. Waxaan ogahay dhibko dhan ba isagaa ka dambeeyey. Madaxaaga hoosa geyn, madaxaaga hoos. Hooyo, maxaad iga qaranaysaa?
May hooyo maanta waxaan kaa qarinaya may.
Ya? Maxaad iga qaranaysaa?
May, halaas le waa hooyo.
Ah, May, orod hooyo, orod, waxaa ha ku maqashiin, orod aniga.
Hooyo, hadhow adeer ma umaleynayo ani inaan isku keendirayo adiyo aabe.
Adeer siduu ugu malaynaya?
May, hadhow bilaadan.
Ma malaynayo, ninkan waa miskiin. Siduu kuu jecel yahay odayga arkay hooyo. Hooyo, siduu kuu jecel yahay odayga arkay. Meelaha istaagin waa kii kulahaa dhagaagu may madhan yihiin. Eeg, maraad saa u xidhan tahay, dhagaaga ma arkay, laakiin wuxuu ka shakiyey inaad bilaa dhiga tahay. Wuxuu siri gabadha yaraad adeerka u tahay oo dahab aan xirnayn waa ceeb. Dadkan intaan kuu noolahayna kor u qaada baan kuu, walaa aabaha walaa adeerka, cid madaxa hoos aad u geenaysid male. Anaa kuu nool, 15 jir anaa kuu nool hooyo macna.
Hay hooyo, hadda adeer u tag horta, hadhow wax kale iska dhaay.
Wixii iska dhaadhicinay male, ka cuntay cuno, orod. Anaa duray baaba yahayo.
Maya, ani waa cunaa hooyo.
Hargab baa hayo, orod. May, soo kac, soo kac, adi laftigaaga soo kac.
May Waxaa qarsan rabaa.
Soo kac, soo kac, waan kuu diyaariyey, kaale.
Asalaamu calaykum.
See tahay? Fiican tahay?
Habar Macaant. Ii waran.
Waa fiican yahay.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Aa, walaashii Habboon.
Haboon.
Aroosada ah.
Joogtaa.
Maasha Ma guriga ku jirtaan?
Waa kugu wacayaa. Haa, adeer la joogtaa, haddeeba gashayba gudaha.
Ma iska dhaafaan soo Ya.
Maya, dhib ma lahan. Habar fadhiiso, anaa kugu wacaya. Sida kale xaaladaada see tahay?
Fiicana Walaa, alxamdulilah.
Haye, abti iyo ilmihii ka waran?
Ya, waa la roon yahay walaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, anakana waa fiican.
Anigoo inaba qabad qaadan.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooyadaa waa aroos.
Haa.
Oo waxaa weeye reer.
Wayba dhehaysa dhiyadee baryahan dhanku waa waxay isdhehaysa.
Dadkii waa nacday.
Qadarada maxay ugu imaan weyse? Markaas waxaan ku leeyahay hooya, aroosad qof aroosa u tagina is leedahay. Way ku imaanaysaa markaa toddobaad ka baxday.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Waa meerta ugu hambalyeynaya walaasha in aroos gasho, wax badan oo kor waa ula hadlo, hoos Ah, wax kor waa ula hadlo.
Adaa ka dambeysa maaha? Adaa haddaa la hadli lahayn, ani la hadli lahayn, hooyo weligeed aroos may gal lahayn.
Ah, maya, arooska wax ka fiican maahan. Waxaa weeye albaabo badan buu furaayo, albaabada khayrkana waa furaayo. Waa isugu baaqi jiray.
Hawr, waxaan ku weydiiyaa.
Hawr macaanta, weydi.
Adeerada hooyooyinka qabaan dad badanaa arkay, ma ogtahay, waxaa la dhahaa eedada hadda way xun tahay, adeeradana sidaas oo kale miya?
Maya, adeer xun maba jiraba. Wiilka maalinad arkaya wejigiisa ilam xumeen, waa fiicanaa.
May Fiican yahay adeer.
Ah.
Waa iska kaa weydiinaya.
Maya, waxaa u cabsoon, waxaa is leedahay adeerka ama kugu xumaadaayo. Maya, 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 maya.
Maya, eedooyinka xunxunaa la dhahaa.
Haa, laakiin adeer xun ma jiro, ma jiro. Tartiib reerka adaa gabar u ah, inaad maamushid, inaad hooyadaa shaqada ka tabartid, inaad tirahdid hooya naso, hooya macaanta waqtigaagii baa ku jirta, inaad tirahdid oo aad gabar aqligaaga aa isticmaashid baa la rabaayo.
Qabtaa habar.
Adeerkaaga iyo waalidkaaga aa ixtiraamtidooda, hadalkooda mataqaanaa ayaad kusoo hadal celinooda ku noqonin. Adeerada qaar waxay neceb yihiin gabdhaha aftaagyada badan oo naagay qabaan wataan. Marka saasoo kale ha ku noqonin, gabar fiican noqo. Baariye.
Hooya kugu wacaa habar.
Hay, bal hooyo iigu wac. Aroos bayba gashay, maasha Allah.
Khadro.
Abbaaya.
Maasha Allah, walaashay.
Aruusada.
See tahay xaaladaada?
Macaan, fiican.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maxaad haysaa?
Aruusada waa gadguduuto, waa aroos kaaliska ariwaad.
Igumaad dhihin walaale markaad guursato maasha Allah baad waa lagu dagaayo ya soo imaad dhihin adiga saaxiibada ilama talin.
Maasha Allah. 10 jir baad u ekaatay gabar yar. 10 jir baad u ekaatay. Maasha Allah baan ku Alxamdulilah abaay macaanto, waa la roon yahay.
See tahay xaaladda iga warano, dumaashiga iga warano. Ciyaalkeeda.
Waa la roon yahay nabadaada wallahi.
Adiguna xanuunkii iyo baryahan
Maya, alxamdulilah abaay, waa iska yar caajisnaayo, waa maqnaaye hadda, laakiin alxamdulilah baa
Walaale macaane, waxaa socdaba hargab aad hargabkii aad moodaysa kii shimbiraha intaan oo dhan imika.
Hargabba?
Sankaaba iska dhaqaajinaa.
Ma hargab maahane, waa ma sheegi kara, iga dhaafee.
Hee, ma guurka ugu wacan?
Waa guurka intaasoo sana aad mooganeed, haddaad mar guursan lahayd samboor iyo hargab iyo maas maad aragteene.
Maya, walaalo. Digada ciyaarta.
Haye.
Seeto xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, ilaahay waa noo kaalmeeyey.
Haye.
Alxamdulilah.
Naagta xabsahayd ma saragteen?
Bal wejigaagana si waa u duruufeysatahay, say wax yihiinna.
Na walaale macaane.
Uur baa yeelatay?
Na uurna ma yeelane.
Hee.
Ee uur wax ka weyn bay ahayaan.
Cimri uur lagu yeeshana ma qabtid walaahi aboore.
Na waan dhali karaayo, ina yar baan ahaye, adoo da'daasaaba dhalaye, dhegeyso. Midaan kuu sheego walaalay, ani weli waa laygu gaadhaya laba iyo saddex wax laygu gaadho.
Ma aan ku ceshto.
Laakiin adeeg kaa dhamaatay weli.
Haddii hal lagaa helaa nasiib leedahay, haye.
Na waxaan ku yidhi, ninkii aan kala tagnay Tayar aan u dhalay ayaa sida diyaaradda xabashada igu dul meeraysanay. Walaali, markaan soo hadal qaado meel bay xanuunsan. Fikir naaga caruuska ku qurux badnaato, habi ku noqotaan arkay naag ku fikraysa oo ku welwelaysa oo cabsi.
Oo muxuu kaa rabaa marka?
Laba say mudhin kuma furinba.
Maxaa ka qaldan?
Waaba ku qabaa.
20 sano iyo Ma 12 sano ahayd?
12 sano dhe. Hadda gabadha 13 ma gelin hadda.
Ma labiyo toban sano Ma gabadhaan 13 sano jirtaa?
Ah, maasha Allah.
Naada boone waa isnaqaanaa.
Walaal, way kortay.
Maasha Dhegeyso, dhegeyso, naa ninka 12 sano ka hor ka furay maya hadda ku soo ceshanaya?
Way booda, laftaa la boodatay yar waa ilmo yar weli. Na habeen madow baan kule anoo saa u jaqsiinaya teero saa u haya. Iyo habeen madow guriga ii dhaafay, guri laagiyo feer bay igaga soo saaray.
Nama saliidka karsa weji kaga shubtay noocaas oo kale taale.
Shalay toola qabtay.
Haye.
Soo imudhiin haddana hadal bay iska badaaba taydii iska daa.
Haye.
Gabadhaydii baaba nin ku daraa igu dhahdo gabadha yar ma guur ba gaadha hadda waxay
Maasaa kula dhalay? Maasaa kula dhalay? La rafaadaysay, la beehaafaysay.
Walaal,
Maasaa kula dhalay? Adaa dhashay oo u rafaaday.
Ka waran. Shalay igu dhaw gabadhaydii baan nin ku daray. Maxay ku Dartay?
Saate.
Ma gabadha ku dartay? Ha. Ma nin ba ku dartaa?
Haye.
Isagu ma ku dhintay xawaashkii.
Haye.
Baan usoo Hees maxaad igu taqaan?
Waan garaacay oran hadde. Allah hoogna.
Cashir intaan u dhigay kuuskii yaraa qabto gidaarka ku dhajiyey oo siriyu albaabka ka bax.
Nacmu kugu dhintaan. Alla dhama kugu dhintaa hadda waa gacan ku dhigin.
Malaha Maanta suuqa kusoo qabtaan u malayn iskoolka markay ka timid inuu qabtaan u malaynayayo hadalkeeda iyo inuu la soo hadlo marka waxay igu leedahay hooyoy aabba inuu nin igu daray maad ii sheegtid.
Haye. Ma meel iska marisid ninka xunka. Naa adaa u carab lalaadinaya ninka meel iska mariyo yac iska dhe.
Waa tumay.
Nimanka hore maaragtay, nimanka markay naagaha furaan oo intaasoo sano ay ka maqan yihiin maaragtay, oo naaga niman guursadaan, saasay usoo carab lalaadiyaan ninka, yac iska dheh.
Walaale, waxaa iska daayo khadray ayuu sida lacagteeda soo doontay maanta waa ku garanaya ay ma hadlaysa, waxaa isleedahay naagta waa aroosada ka aamuse.
Waxaas waa May Aroosad may abaay macaanto.
Hay.
Waa insha Allah waa kusii salaamhaya, ma fahanti?
Sax.
Marka dee yacni iska dheh ninkaasoo iyo hadal jijlicsan kaa arag.
Insha Allah khayr bas walaal waan ku
Ragga Soomaaliyeed oo dhan baaba saas, hadday ku furaan oo ilmo kaaga tagaan oo lagu guursado, markaasaa waxa usoo noqonaysaaba kaale iskaar balaayada dhibsan.
Nakan anaa ka shaqeyna waan
Ma walaal waa ku salaamayaa insha Allah aroosada honeymoon ba honeymoonkaaga isaga.
Qaali, waan ku iman Insha Allah waan ku iman doonaa insha Allah. Alila khayr ka dhig, waxaan sameey ma garan, gabadhii way iga fikiraysaa.